Bulshadii way cabanayaan oo waxa ay ka cabanayaan.
Xildhibaanka mudan oo maantayto qaban lahaa xilka oo islaamka ah oo ka fakaraya aakhira iyo adduunba oo dadkiisa mateli kara, waxaa hortaagan qabiil iyo laaluush.
Balse eedda waxa ay saarayaan.
Xildhibaanku, isimow, ogaasow, caaqilow, waa ninkaynu ama gabadha aynu ku aamini lahayn aayaha ilmaheenna.
Waxaana odhan lahayn xildhibaanadu waa inay ku yimaadaan codka bulshada, bulshaduna ay cod dheer ku sheegtaa.
Caaqilka waxaan ka codsanaa ninka reerkiisa ugu habboon soo xulo.
Cuqaashu maxay arrintaasi ka yidhaahdeen? Dareen sidee ayayse ka qabaan cabashada shacabka iyo eedda ay u soo jeedinayaan?
In lagu eedeeyo oo la yidhaahdo xildhibaan xun baad keentay ama xildhibaan aan tayo lahayn baad keentay, ninka caaqilka ama dhaqanka, wax cajiib ah oo lala yaabo maaha. Bulshada uun qof ka midaan annagu keennaa.
Cuqaasha dhexdooda ma jira ra'yigaas ra'yi ka duwan oo ay qabaan?
Hal mida baan kaga duwanahay Khaliif. Waxaan qabaa eedda badan oo la soo jeediyo dhaqanku inuu 70% yeelanayo Oo ay leeyihiin baan qabaa anigu markaan isla sheekaystaanoo gaarkayga jooga.
oo ay leeyihiin.
Sababtu waxaa weeye cidda ku lugle oo ay qusayso waa dhaqanka, nabadoonka iyo isinka. Markii ay qofka keenaanna 80% kuma faraxdo. Inta kabasitigiisu la egyahana waa la qiyaasaya.
Axmed, aad baad mahadsantahay.
Oo ku badan.
Waan kuu soo noqonayaa. Khaliif, miyaad wax ka odhanaysaa ra'yigaas? Kala soco barnaamijyadan SBC TV, waa SBC TV oo keliya.